Maalinimadii shalay ahayd waxaa booliiska maamulka SSC Khaatumo xabsiga u taxaabeen saddex wariye oo ka tirsan bahda warbaahinta deegaanada SSC Khaatumo. Wariyaashan oo kale ahaa Yuusuf Saxardiid Yuusuf oo ah wariye madax bannaan, iyo wariye Dheeman Jaamac Xaashi, iyo weliba Cabdifitaax Maxamed Qaalib oo ka tirsanaa bahda USN TV xaruntiisa magaalada Laascaanood ayaa ka mid ah wariyaasha la xiray. Wariyaashan ayaa la xiray kadib markii ay baahiyeen xog ku saabsan inay xiriir toos ah iyo wadahadal siyaasadeed yeesheen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo ayaa arrintaasi ka hadashay, waxayna warkaasi ku tilmaameen war aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana been abuura. Madaxtooyada oo faafisay qoraal ay ku sheegtay faafin deg deg ah ayay kaga jawaabtay warbixinadaasi ay baahiyeen warbaahintu. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay tacadiyo ka dhan ah saxaafadda, iyadoo oo qaar ka mid ah wariyaasha asbuucii lasoo dhaafay lagu jirdilay garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ay ka socotay ciyaar u dhexaysa degmooyinka maamulka SSC Khaatumo, tartankaasi oo ay wariyaashu ka qayb qaadanayeen soo bandhigidiisa iyo weliba tabintiisa. Dhanka kale, ururka warbaahinta maamulka SSC Khaatumo ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MAAS ayaa ka hadlay arrintaasi, waxauna ku tilmaamay xarig sharci darro ah, islamarkaana maamulka iyo madaxdaba waxa ugu baaqay in wariyaashaasi xorriyaddooda loo soo celiyo. Wariyaal kale oo madax bannaan ayaa iyaguna cambaareeyey xarigga loo geystay saddexdan wariye ee ka tirsan warbaahinta SSC Khaatumo. Maxamed Muuse Qaal, Kaab Somaali TV, Laascaanood.